Nairobi waa magaalo jaamacad ah. Waxaan lagu qaataa shahaadada ugu sarrayso ee jaamacadda lagu qaato ee PhD da. Waa magaalo adigoo, ma aragtay, baahan labiska adduunka aad ka wadanaysid, cid ku dareemayso ma jirto. Ma soo quraacan ama ma qadaynin ama ma casheen, saasaa ku seexanay.
Haddaa Nairobi inta joogtid, hooyo ku biilen, aabbo ku biilenin, dibadda eedda iyo habaryar aysa biil kuu soo dironna, shaqaalana aada aheena, wax kalaa ku dhammaaqa. War sharafaa leedahay.
Nairobi hal xikmadaa ka bartay, asxaabta. Waxaa cuntid waa ka hele, waxaa cabtid waa ka hele. Haddaa xanuunsatidne, waxaa laga yaabaa inay lacag isku kaa dardaraan, farmashiya ku geeyaan, laakiin madaxan meelaa dhigatid aa seexatid, wallaahi ma helaysid.
Gabadha commentigan soo qortay halayga gaarsiiyo. Nairobi usoo orod ma ah, iska soo deg ma ah, qorshe u baahanta, howle u baahanta.
Nairobi inaad ku noolaatay maanta, Minnesota inaad ku noolaato waxaa jiibsan inaad Minnesota ku noolaato.
Ilmuhu ilmaha Maraykan.
Waa xaqiiq erey walba oo dhegtaada ku dhibcay, waana biyo kama dhibcaan nolosha dhabta ah ee adiga kaa qarsooneed ee ka jirta magaalada Nairobi. Intii aad ku nooleed magaalada Nairobi ee qaar ka mida eheladaadii aad la nooleed, ma jirtaa habeen saqdhaxa ah in lu yidhi, "Iska tag, boorsadaadana qaado," sida gabadhaa kuu muuqata habeen saqdhaxa ah la yidhi, "Bacdii madoobeedaa bannaanka kuu taalla"? Waxaan kula wadaagi doonaa nolol intaa ka dheer, weliba kaa qarsoon. Qaab noocee ah ayayse ugu nool yihiin dhallinyarada iskaabulada ah xaafadda Islii iyo guud ahaan magaalada Nairobiba? Markii ay rabaan guriga ay degan yihiin inay ka guuraan, guri kale u guuraan, ma waxay jecel yihiin habeenkii inay guureeyaan ay guuraan, mise inay maalintii guuraan? Haddayse lama huraan noqoto maalintii inay guuraan, qaab noocee ah ayay ula dhaqmaan ragga xamaaliyaasha ah ee u wada sariirta halka joodari iyo boorsadeeda? Dadkii ku noolaa Maraykan, gaar ahaan Minnesota, ayaa maanta waxay taagan yihiin nolosha Minnesota iyo tan Nairobi waxaa jiibsan Minnesota. Inta waxaad arkaysaa dhalinyaro da'yar ah, haddana garka iyo timuhu caddaadeen, qaarkoodna isla hadlaya. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, ma ku nooshaa guud ahaan dalkan Kenya? Waxaa soo badanaya shilalka, weliba dadka inta badan ay ku nafweynayaan. 5-tii cisho ee ugu dambeysay waxaa la sheegay tirada dhimashada inay gaartay 40 qofood. Hadda waa 5-tii cisho ee ugu dambeysay. Sababta ka dambaysana waa kula wadaagi doonaa. Haba ugu darnaatee maanta shil ka dhacay halkan Marsabit, waddada Aadamoo Yaale, afar ruux, weliba hal famil ah, ayaa halkan ku nafwaayay. Ma Soomaali bay ahaayeen mase qolo kale? Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi digniinta watana waan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, halkan kuu muuqata waa xaafadda Islii. Cunugan yarka ay kuu muuqda, hooyadii 9-ka bilood iyo sugiisii caloosha kusoo siday markii ay dhashay ayay waxay ku tuurtay halkira efoska section 3, wayna kaga dhaqaaqday. Beer adkeeda oo qalbi adkeeda oo naxariis darneeda. Laakiin nasiib wanaag, cunugii yaraa ee wiil la ahaa waxaa halkii ka heshay isla gabar kaloo Soomaaliya laguna magacaabo Xaliima. Ayadii ayaa soo korisay, waxayna u bixisay magaca ugu quruxda badan oo ah Wanaag, aan ula jeedo Dayib Mudalib. Sababta maanta baraha bulshada muuqaalkiisa loo soo geliysa maxay tahay? Ma hooyadii dhashay ayaa dib u soo raadisay? Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aan se u gudagelin, haddii ayse tahay booqashadaada igu horreysay, waxaynu si xushmadii ku dheehantahay idinkaga codsanaya, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dheehantahay idinkaga codsanayaa qof walbo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isugu keen dartaan si guud ahaan muuqaalkiina uu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Ma ku nooshahay guud ahaan dalkan Kenya? Ma kuu qorshaysan yahay safar aad rabto inaad kaga faa'iidaysato shaqooyinkaaga holidayga, aad rabto inaad eheladaada, qaraabadaada, ugu yaraan xaaskaaga iyo carruurtaada inaad soo aragto? Shilalka guud ahaan dalka Kenya way ka sii darayaan, dhimashaduna xadkii ayay dhaaftay, oo 5-tii cisho ee ugu dambeysay tirakoob la sameeyey guud ahaan dalka Kenya dadkii ku dhintay waxay gaarayaan 40 ruux. Maanta haba ugu darnaatee, halkan waa waddada aada Marsabit ilaa Mooyaale. Haddana waxaa ka dhacay shil aad u fool xun. Gaariga raaxada ah waxaa saarnaa afar qof oo hal famil ka kooban, laakiin dhammaantooda hal mar ayay naftu halkaa ku wada daysay. Haddii uu ku qorshaysan yahay safar ee aad isleedahay gaari raaxa qaado, Ama Mombaasa ku noolow oo Nairobi soo aad, ama Nairobi ka tago, Gaarisa aad, Mandheere aad, Mooyaale aad, meel walbo kuu qorshaysan. Waxaan kaaga digayaa inaad taxadar dheeraada aad muujiso, ugu yaraan aad ka maaranto gawaaridan sida gaarka ah loo soo kiristo ee aad rabto si deg deg oo raaxo ah inaad ku tagto. Inkastoo geeridu waqtigeeda aan la dhaafayn, haddana dadaalku waa lama huraan. Guud ahaan dalka dadka ku nool inta badan xilliyada markii la gaaro waxay u kala safraan ayagoo ka faa'iidaysanaya holidayda ama shaqooyinkooda fasaxa inay waqti qurux badan la soo qaataan eheladooda, xaasaskooda iyo qaraabadooda iyo asxaabtooda, ugu yaraan hawa bedel. Adiguse muhiim waxa ah inaad ka taxadarto naftaada, ileen waa lama huraane. Muuqaalka xiga maanta waxaan idinla wadaagi doonaa nolosha dhabta ah ee ka jirta magaalada Nairobi. Waxaa la yidhahdaa waa meel subaxii markay baxayaan familka aad la joogto, walaala ha ahaado, ehel ha ahaado, qaraaba ha ahaadaano, cid kasta yihiinba, ayagoo faraxsan guriga ka taga, habeenkiina ayagoo caraysan yimaada. Macnaheedu waxay tahay maalintaas nolosha ayaa kusoo adkaata, suuqii ayaa kusoo xumaada, adaa laga adeegyamaano adigoo guriga joogo oo mashaqayste ah, inuu reerka wax kusoo kordhiye rabin, naftiisana wax kusoo kordhiye rabin, aad guri fadhisaa, lagu arkaba adaa laga adag yahay. Marka tan kale, intii aad Nairobi joogto ma xasuusataa adiga oo aadaya qaraaba salaam? Gabi ahaanba qaraaba salaam wax la yidhaahdo kama jirto, oo nin walba subaxii ayuu shaqo u cararaa, habeenkiina waa ka yimaadaa. War halkan waxaa ka qayliyeen dadkii ka yimideen dibadaha, qurbaha, Yurub hadday tahay, America hadday tahay, America khaasatan ama Yurub ha ahaato, guud ahaanba dalalkaas hormaray. Familada Soomaaliyeed ee ku nool waxaa caawisa dowladda siyaabo kala duwanba ha u caawisee. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay ceer qaataan, qaarkoodna gebi ahaan inay ceer qaadan, laakiin waxyaabo badan ayaa laga caawiyaa aan laga caawin familada Soomaaliyeed ee ku dhaqan xoogsatada ah magaalada Nairobi. Kuwa halkaa ku nool Maraykan oo kale waxaa laga caawiyaa waxbarashada waa u free, caafimaadkana waa u free. Laga yaabay sanadkii markuu idlaadana in kaash yar, kuus yar in la siiyo. Laakiin halkii Nairobi ahayd, kirada ehelkaaga, war ninka aad laba adeer kala tirsataan, haddii aad guri isaga leeyahay aad degan tahay ee bishan kaa soo daahdo, bisha kala jiira kaa gasho, waxaa lagu leeyahay, "Niyow, haddaadan awoodin maad iska guurtid." Waana dabeecado ay wada leeyihiin dadka ku nool magaalada Nairobi. Qaab noocee ah ay kaga falceliyeen dadka macallin ku noqday nolosha dhabta ah ee magaalada Nairobi? Bal marka hore muuqaaladooda oo isdaba joog ah iyo taladay ku siin lahaayeen haddii aad soo hunguriyeyso ama qorshahaagu yahay inaad ku noolato magaalada Nairobi, tallaabadii xigta ee aad qaadi lahayd. Bal waa kan af jooga looma adeego.
Nairobi waa magaalo jaamacad ah. Waxaan lagu qaataa shahaadada ugu sarrayso ee jaamacadda lagu qaato ee PhD da. Waa magaalo adigoo ma aragtay baahan labiska adduunka aad ka wadanaysid, cid ku dareemayso ma jirto. Ma soo quraacan ama ma qadaynin ama ma casheen, saasaa ku seexanaya. Only waxaa fahmi karo legend oo soo jabay oo laacib soo jabaa oo Nairobi joogo ayaa fahmi karo. Waa magaalo runtii qaraabada dadka adi aad la joogtid mar walba aan idiin sheegaa, subaxdii ay faraxsan yihiin, laakiin habeenkii weji kalea ugu imaanaysid. Waa magaalo qofkii kula dhashay, gabadhii kula dhalatay ama wiilka kula dhashay aad ka shakinaysid, macnaha inaad isla dhalateen. Waa magaalo sixi badan. Waa magaalo ganacsatadeeda aan isjecleen, dhallinyaradeeda aan isjecleen, qabiilka maaragtay caan ay ku tahay. Waa magaalo runtii geesiga hanadka mar walba lagu ciilo, gabadha sharafta iyo karaamada badanne duruuf darteeda ay isku dhiibto, kira darteed iyo makeup iyo khaskhas. Runtii gabdhow iyo wiilalow, is adkeeyaan idin dhihi lahaa, wax qabsada, adadeeg aa lagu bartaa magaaladan Nairobi. Waa magaalada adduunka ugu jeclahay. Nairobi waa jaamacad. Qof walboo iswaalo way dejisaa meeshan. Qof walboo kibir badan, isla weyn, qof walboo ma aragtay ismahadiyo, meeshan ayuu tartan ku galaa. Meeshan ayaa ma aragtay dhaqan celis loogu sameeyaa. Qof kugu samaynaysa ma jirto, laakiin waqtigaa ku baraaya meesha adadeega iyo inaad ma aragtay beri ka fikirtid, maxaa xiranaya ka fikirtid, maxaa cunaya ka fikirtid, dantaada aa ka fikirtid. Macnaha rag waxaa jooga meeshan sidii naagihii loo bilo iyo dumar sidii ma aragtay waxyaabaan la sheegi karin u dhaqmaayo, say kirada u bixiyaan, say khaskhas iyo ma aragtay labiskeeda ama magaaladay aadayso, shiishadii waxaas ay ku soo cabayso, balwadda ay wax walba u samaynayso. Magaaladan marka waa magaalo dhib badan. Qof aad jeceshahay keenayaan ku dhilaa, maxaaskaada haata ama walaasha ahaato ama walaalka ahaado, magaaladan keenin, wuu ku halaawi doonaa runtii. Laakiin dad badan way jiraan oo ku wanaagsanaaday.
Laakiin ma badno.
Haddaa Nairobi inta joogtid, hooyo ku biilen, aabbo ku biilenin, dibadda eedda iyo habaryar aysa biil kuu soo dironna, shaqaalana aada aheena, wax kalaa ku dhammaaqa. War sharafaa leedahay. Ilaahu maa indha shareer gadid, ilaahu maa tagsiile ahaatid, ilaahu maa liin gadid, wax iga gala male. Sharafaa leedahay, wacadka Ilaahay sharafaa leedahay. Ma ogtahay dadka Maraykan iyo Kanada iyo Yurubta wareegayo qaarkood inay musqulaha soo tirtiraan, ay yihiin slaves, addoommo ay yihiin? Xor maaha, waqtigiisa meel lahan. Macnaha 9 to 5, they are stuck in the rat race, you know the rat race. Laakiinse haddii aaba tahay Nairobi, war dadka Yurub ka yimaadaa ka qayliyaan Nairobi say qaali u tahay.
Gabadha commentigan soo qortay hala iga gaarsiiyo: Nairobi usoo orod ma ah, iska soo deg ma ah. Qorshay u baahanta, howlay u baahanta, qarashay u baahanta. Museegaaga hadduu ku yidhi ma awoodo inaa idi keeno, waa ka daacad. Inaa aamintid Allah ku waafaji. Sababtan taas kuu leeyaa waxay tahaa, Kenya lacag, wax walba lacag, tallaabadaa qaadid lacag waaye. Ma fahante? Markaan ku leeyahay tallaabo kasta lacag waaye, kow, nolosha kow waxay ka bilaabanaysaa markaad timaadid inaad guri raadis gashid. Haddaa taasna dhiig ka keento, tanna biyo ka keento, horta ma helays guri keligaa. Waa inuu dalaal kuu raadiyaa, $150 oo kaa rabaa. Labo, cidda guriga waxay kaa rabaan hal bilood horumarisa ugu yaraan, haddii ayna 2 bilood ku dhihin. Habu ku dhahaan muxumee. Kirada guriga iyo depositiga marka aad dhigatid, 5ta bisha lama dhaafi kartid kirada. Maciishadii aa kuu soo hartay. Tobanlihii saliidda ahaa ayaan dhaway 3000 oo nagu tegay $30. Hadda wuu noo soo yara degay xoogaa, $23 oo maraa. Laakiin bedelkii tobanlaha saliidda, sokortii aa noo gashay. Maanta kiilada sokorta Nairobi waa 160 shilin. Sister, museegaaga hadduu ku dhahay ma awoodo Nairobi inaa idin soo dejiyo, runtiis waaye. Aamin, meeshaada iska iimaanso. Guri Soomaaliya waxaa degantahay raqiisa, shan qolaa waxaa ku degaysaa $100. Raashinkaaga waxaa kusoo adeeganaysaa $70 oo caanale oo sokorle. Loorka sokortaa ku gadataan $25, annagana waxaa ku gadanaa 10ka kiilo, 15ta kiilaa ku gadanaa $25. Ma fahante? Madarasada Qur-aanka ciyaalka qofka ugu yar oo loo naxariisto, tusaale ahaan marka ani idinka soo qaado, ayagoo ciyaalkaygu iskuul dhigtaan, yaa waxaa laga qaadaa calaa cunug $30, iskuulkiina ka daran. Ma fahanteen? Marka guri nabadgelyaa ku jirtaa. Odagaaga wuxuu kuusoo diray iimaanso. Markuu kuu yimaadana alxamdulilah dheh, una sheega. Waxaad tiraahdaa, "Sheekhow, 2 sano meeshaas ka fadhinay, soo socda haddii aadan awoodin." Ma fahante? Nairobi nolosheedu waa kulushahay, waa kharash socda. Tuulo hadaa tagtid iyo hadaa Bambaaso tagtidba waa isku mid, tallaabadii la qaadaba lacag waaye. Marka hala ogaada hablo, videogana hala share gareeya. Ma fahantee? Share gareeya.
Nairobi inaad ku noolaatay maanta, Minnesota inaad ku noolaato waxaa jiibsan inaad Minnesota ku noolaato.
Ilmaha Maraykan ku nool sidee buu u rafaadi karayaa aabbihiisoo Nairobi iyo Xamar iyo dabaqya ku leh?
Wuxuu u rafaadayaa, ma maqlaysid weligaa, ma maqashay lacag Nairobi laga soo diray iskuul looga bixiyey ilmo Minnesota jooga?
May.
Ma jiro. Milyan dollar hadduu haysto, Nairobi joogo, cunugiisa ma ka bixinayo. Wuxuu le America joogtaa. Amerika joogitaankeeda ma cunugan yarkaa ma shaqaysto. Maamadan toddoba sideed baad ka dhashay, toddoba sideed baad ka dhashay, waa ka tagtay. Ma garatay? Cunugii marka dhaqaalihii wixii soo baxayna, xoogaagaad shaqaysatay iyo wixii tax return kuu soo noqday iyo wixii meelaha ka aruursatay iyo wixii shaloonga lagu galay, waxaad la aaday ma taqaannaa dhismayaal ka socda Soomaaliya iyo dhismayaal ka socda meesha la yidhahda baad la aaday.
Alla ilaahay, qofkii yidhi magaalada Nairobi waa jaamacad, ileen tan nolosha dhabta ah ayuu indhaha saaray, weliba loo baneeyey, macaankeeda iyo qaraarkeedana u dhadhamiyey. Iskaabulada ku nool magaalada Nairobi qaab noocee ah ayay u guuraan? Waxaa laga yaabaa inaad dhacdadan weli la kulmin.
Inta badan iskaabulada waxay jecel yihiin inay habeenkii guureeyaan ama ay guuraan, maadaama inta badan ay u yaalaan hal joodari iyo hal boorso. Kan ugu roon sariir ayaa u raacda. Haddana waxay jecel yihiin habeenkii in xilliga mugdiga jiro, dadku inta badan aysan si wacan isku arkaynin, in ay gooyaan halkaanay subaxii kasoo toosaan. Haddayse lama huraan noqoto, guriga uu qasab noqdo in maalintaa la firaaqayana, ninka xamaaliga alaabta wada dhammaanba way inkiraan. Gurigay kula soo heshiiyaan, kadibna way horkacaan, ayagoo midna iska ilaalinaya in alaabta lagala gooyo ay haddana inkiraan, ayagoo sida dadka jidka maraya iska dhigaya. Waana nolosha dhabta ah ee ka jirta magaalada Nairobi. Haddaba ninkan kuu muuqda wuxuu ka sharqamiyey nolosha Nairobi iyo tan Minnesota, inay tan Minnesota tahay mid jiib ah, calaashaan raqiis tahay. Halkan Nairobi waxaa taal nolol dhab ah, weliba u baahan taxadarkeeda iyo isdifaaceeda iyo nafhurideeda. Nairobi waxaa ku nool gabdho Soomaaliyeed oo aad u tiro badan, wiilal dhalinyaro Soomaaliyeed oo aad u tiro badan, maalintiina la halgama noloshooda. Qaar ayaa waddooyinka waxay la taagan yihiin gabdhaha sida indhashareerada iyo xijaabada. Qaar wiilal ahna waxay u shaqeeyaan qaar ka mid ah ganacsatada kale ee Soomaalida ee dukaamada ku leh. Inkastoo dhalinyaradaas ay yihiin kuwa la cuuryaamiya, aan la siin wax wax u qaban kara ama mustaqbalkooda ay ku dhisi karaan, waxaa la siiyaa in yar oo dhiig joojin wax la yidhaahda ah. Noloshooda xataa ma kaafin karto kirada guriga iyo cuntadooda in yar ah. Qaarkoodna waxayba sii daynsadaan lacagta bisha xigta. Waa nolol adag. Waxaa la yidhaha Nairobi si lagu soo galaa waa ay fududahay, laakiin si looga baxaa aad ayay u adag tahay. Waxaad arkaysaa 10 sana oo daqiiqado aad isleedahay oo goormay dhammaatay. Waxaa arkay dhalinyaro maanta da'yar ah, haddana garku iyo timuhu caddaadeen, intii ay ka fikirayeen bishan toddobaadka ku dhammaanaysa ee kirada keen kirada. Bal ka waran, yaa ka adag ninka maanta xaas iyo caruur kule halkan weliba ku dhaqanaya, cidna u maqneen, ceelna u qodneen, maalintiina ku halgama nolosha, Ilaahayna tala saarta, wuxuu Ilaahay usoo sahlana familkiisa kula noolaada? Allailehe, waa nin rageed. Imise gabdhood ayaa caruur halkan ku korsada, qaarkood aabbihii dayacay, balwada dilootay, nolosha u hura, ayadoo da'yar ahna goomanku ka madoobaatay. Maa cadadnaa walaa xisaabnaa. Waa nolosha dhabtaa ee ka jirta magaalada Nairobi. Halkan kuma soo koobi kara. Haddaan ku idhahdo waa bilaaba, waa dhammayna, xaqiiq waxay u baahnaanaysaa muuqaalo xadkooda dhaaf inaan kasoo sameeyo. Adise intii aad ku nooleed magaalada Nairobi ee qaar ka mid familkaagii aad la nooleed, caqabadda aad kala kulantay hal iyo labo, qaybta commentiga ayaad faallada noogu cabiri kartaa. Muuqaalka xiga halkaa kuu muuqatana waa xaafadda Islii. Waxaa kuu muuqda waa cunug yar oo hooyadii 9-ka bilood iyo sugiisii caloosha kusoo siday markii ay dhashay naxariis daradeeda ku tuurtay halka la yidhaha Section 3. Waxaase soo heshay nasiib wanaag hooyo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Xaliimo. Ayada ayaa soo korsatay, ayada ayaa soo koolkoolisay. Magacana ee u bixisay wiilka wuxuu ahaa Dayib Mudalib. Allah, hooyadii tuurtase nasiib xumaa oo nasiib darana. Maantase ma laga yaabaa in cunugii ay ku tuurtay halkaa muuqaalkan ay daawanayso? Bal waa kan siday wax u dhaceen, muuqaalkaasna ayra u daawan.
U yaala ujeeda inta ka yar aa la keenaya gure gabadhaana heshay, jidkaa la soo dhigay habartiis inta adeegnimadeed cunuga inta kan hadda waaba weynaad, nin weyn waay, nin weyn waay, waa koraa kan jidkaa laga helay. Magaciis maxaa la?
طيب.
Maxaa la?
طيب طيب.
طيب, waa kana طيب مطلب aa loo bixiyey.
هي طيب مطلب.
Tii dhashi khasaare qabtaa, wallahi tii dhashi kan khasaare qabtaa, wadada ugu tagtay eefoska. Xaliima soo qaada gabar walaahi Xaliima, anaa markhaati ka eh, waa kana bir hadduu weynaado cid sheegan karta male. Section 3 waxaa la soo dhigay guriga ma dambeeyo. Wiilkana ujeediin, maasha Allah, saa u qurax fiiqday. Tii dhashi meel cidla ugu tagtay, hadda waa koraa dhow markas kor anaa dhalaa soo dhaado oo loo geeyo Daar Calisow oo sheegto.
Dadku qaarna Ilaahay waxay ka baryayaan inuu ku arsaaqo owlaad saalixa, halka dadku qaarna hadduu Ilaahay siiye u gartay halka cidla ciirsiga geeri go'anka inay ku tuuraan, weliba u nugul yihiin inay bahalada cunaan.
Laakiin Ilaahay waxa u bixiyey hooyo Soomaaliyeed oo naxariis badan, weliba inta korsatay, koolkoolisay, una bixisay Dayib Mudalif. Ilaahay waxaan ka baryaynaa hooyada Soomaaliyeed ee cunugii dayacnaa soo qaadatay, korisay, cidna aanan wax ku siin, inuu Ilaahay ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin inuu Ilaahay ka siiyo. Waad ku mahadsan daawashada muuqaalka. Hadday booqashadaada ugu horreysay, mar kale waxaynu si xushmada ku dhigantahay kaga codsanaa, walaal, inaad ugu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmada ku dhigantahay kaga codsanayaa qof walbo muuqaalka daawanaya bal inuu laagta iyo sharti suu keen dartaan si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid a intaa kulmi doonana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.